Waalidka sharafta leh ee ka soo qayb galay kulankan iyo macallimiinteenna iyo maamulkeenna Lighthouse. Runtii Lighthouse ciyaalkaygu waxay dhiganayaan ilaa waqtigii la aasaasay ilaa hadda. Waxaana aada ugu bogaadinayaa sida quruxda badan, sharafta leh oo ay ciyaalka u horumariyaan, ay ciyaalka wax u baraan, ay ka duwan iskuullada inta badan ku yaala gobolladeenna. Waana ku bogaadinayaa, waana waxaan rajaynayaa inay sidaas iyo inka badan noogu sii daraan iyo waxyaabo badan oo aanan awal u haysan oo aanan ka helnay inay wax kale noogu sii daraan baan insha Allah bidmillaahi baari ka rajaynaynaa. Waadna ku mahadsantihiin, waana idinku bogaadinaynaa Lighthouse. Waxaanan ku dari lahaa actually reading iyo writingka. Iskuulku waa inuu haddii macnihi waa waxa weeye dheeraad, wax dheeraad haddaad noogu dari kartaan in library la sameeyo. Librarygaas xilliga ilmuhu uu leeyahay firaaqadoo kale intuu galo sheekooyin, buugag sheekooyina oo luuqadaha kala duwan ku qoran uu ilmuhu akhrisan karo, si ilmuhu uu interest u sameeyo oo readingka uu u yeesho. Waayo inteena badan dadkeena Soomaalida ma lahan wax akhris, uma samaysna, uma samaysmayaan dhihiina ma la barin. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah Lighthouse inaad samaysataan library hadday idiin suurto gasho, waalidkuna idinka caawiyo, sheeko la keeno buugag badan oo sheekooyin ah, bugaagtaasna ilmuhu ka faa'iidaystaan waqtiyada ay firaaqada leeyihiin, si ilmuhu uu u barto sida wax loo akhriyo, u daneeyo, u jeclaado, kadibna lana xoojiyo sida ay ilmuhu wax u qoraan. Wax qoritaanka waxaa arkay inta badan ilmuhu ma jecla inay wax qoraan. Marka inay wax qoraan in la xoojiyo ayadana aad baa idinku mahadcelinaya. Asalaamu calaykum.